200 oo video baa lagaa duubay. Markaas hadday fiir caqliga lagula ciyaaraynay. Madaale, Madaale yay isku dhow yihiin ku sheegaa. Runtaan kuu sheegaa, runtaan waxba ka qarin mayna dee. Annagii baa nahay moogta. Madaale waa qofka keliya oo ay soo reebatay SJ. Waa only person, waa gondob wey. Haddaan leeyahay Madaale waa gondobka SJ wey. Ku farax ama ku nax. Madaalaa laguu soo saaray, adeer. Hay. Madaalaa laleeyahay fiirday. Haa, markaas wuxuu iska dhigaya mataqaana? Yuu iska dhigaya mataqaana? Yuu iska dhigaya mataqaana? Adeer, runta lagama leexda, xanuun weeye, ka leexda, ka leexda, ka leexda. Madaale waa ruufyaan number one, number two, number three, number 10, number one. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ruufyaanka ugu weyn. Barnaamijkan asaa kala shaqeeya. Ruufyaan weyn wey. Wuu soo qabsaday deegaan, waa daawanay. Anigu day kursi gaaban baan ku fadhiyaa. Kursi gaaban baan ugu fadhiyaa, sheekadan dhegeysanaya moogta. Waxaan isleeyahay Madaala muxuu samayn doonaa? Wuu soo qabsaday. Anigu IT-gaan aqaanaa, social media waxbaan ka garanayaa, arrintan anaa qarxinaya, aamin sheegaya, arrintan waxyaalo badan baan ka ogaanayaa. Ah, daaqadii soo qabsaday. Okay baa la yidhi, haa, gabadhu marka iyo labada gabadhan iyo Madaale iyo mataqaanaa dadkii xaggan dhoobnaa, koox baa halkan ku jira, taleefon baa lagu wada jiraa, waa lala socdaa sheekada. Ninkan bad buu ku jiraa, bad buu ku jiraa, waa dhex taagan yahay, taleefon baa lagala xiriiraya. Mood ba hadba gelaya xoogaa markuu joogaba, xoogaa markuu jooga mood buu gelaya. Muxuu gelaya mataqaanaa? Waxaas waxaa sameeya baa laleeyahay. Madaalihii markuu soo qabsaday wuxuu yidhi, social mediaha qofka waxaa lagu ogaadaa waxaan dee la fahmi karin. Wuxuu yidhi, PayPalka itus, kiis ha ituso. Muxuu rabaa? PayPalkeeda iyo kiisa inuu helo iyo ciwaanka Kayse iyo emailkiisa inuu helo. Madaala wuxuu rabaa inuu qaabkuu ninkan kusoo xerigelin lahaa oo social media uga saari lahaa oo ciwaankiisa ku ama gacanta ugu dhigi lahaa ama mataqaanaa waddo saxa uu ku tiqaraaco u heli lahaa buu rabaa ninkan Madaala. Madaala yaa wata? Million dollar baa lagugu soo bixiyay, nacalada kugu dhacday, ka kac fadhiya. Madaala waa in adeerka anigu ugu dirmayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa gondob gondob dhalay oo barnaamijkan ka dambeeya. Hadal muxuu ka bilaaba mataqaanaa? Okay Kaysow, rag badan baa la helayaa, anigu hadda waa fogahay, Australian jooga, laakiin rag badanoo kuu dhowa. Haddii loo baahdana aniga ii soo dir labada ciwaan, labada ciwaanba anigaa isku aadinaya, isku fiirinaya qaabkay wax u dhacay. Oradu yaa tahay? Who are you? Yaa tahay markaad ciwaanada dadka aad leedahay ii tusa? Adeer Madaalow, Ilaahay ka baq. Madaalow, Madaalow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Madaalow. Adeer, munaafaqadan in adeerkaabaa lagu adeegsanayaa. Madaalow adeer, Ilaahay ka baq. Madaalo waa the only one, qofka koowaad ee ay soo reebatay wey Soomaali oo dhan. Only asaga kaliya follow garaysay. Maxay u follow garaysay? Dana guud baa laga wada hadlaa iyo munaafaqad iyo balaayo iyo hoog iyo ba iyo jinni. Madaala Production, Madaala Production baan ka hadlaya. Haa haa, adeer, haddaada adeer waxaa lihi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Adeer, barnaamijkan anigu 25 sano more experience aan leeyahay. Ad ka hadlay, iska hadli mayo wala iskana sheekeyn mayo, anigu iskana hadli mayo, iskana share garayn mayo, iskana sheekeyn mayo. Adeer, runtaan iska ka wada hadlayno. Waayahay, sheekaa idiin wada marka. Madaala waa soo qabsada. Muxuu sheeka ka bilaabay? Anigu arrintan wax badan baan ka ogahay, social media wax badan baan ka aqaanaa, IT-ga wax baan ka aqaanaa, arrintan anaa garteeda gelaya. Haye, gal baa la yidhi. Okay, may maqlaysaa ninka la yihahda Kaysow? PayPalkaaga iyo PayPalka hebel iyo keeda iyo kan baan isku fiirinayna, dhowr telefoon baan isu keenaynaa. Anigu waa fogahay, laakiin dad isu keena keen. Wuxuu rabaa in la yidhahda mataqaana, war may adaan kuu soo dirina inuu yidhahda la rabaa. Ilaahay horta baddaas muu gelin oo muus oran waa kuu soo diraya. Waa ka badbaada, wuu ka badbaaday baddaas. Kaysa waa ka badbaada. Kaysa baddaas ma gelin. Mar hadduu oran lahaa oo aamin lahaa in adeerkay baa tahay, anaa kuu soo diraya, macal passwordka fiiri, wax ii soo dhacayna ma lahan, lacagna ma qaadan, walla iga tahay, hadduu oran lahaa oo gacanta u saari lahaa, odayga hawadu ka bixi lahaa. Iyo passwordkiisa, emailkiisa waa la hayaa, meel laga tixraacay iyo email iyo username baa la helaya, si fudud baa gacanta loogu dhigaya. Madaale marka, in adeerkay Madaale si kasta oo nin weyn u yahay, waxbaa u qarsoon, waayo labadii xaaraan ku heshiisa xalaashay ku diraraan. One day waa arki doonaa hawshaan iyadoo meel xun ku dheeraan maye. Waaye, taa markaan Kayse uga soo laabo. Kaysow brother, geesi geesi dhalay baa tahay.
Si kastoo jamba lagugu dhigo, waxba kugu dhici mayaan, laakiin dhammaad ilaa bilow ilaa iyo meel kasta oo barnaamijkaana waa staged program, waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Maxaa la sameeyey? Qolka markaad daaqadii baad furatay, kaamiradii baad ku aadisay, wadaadadii xataa la u dhaaran lahayd. Masaajid baad tagtay, masaajid. War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa masaajid ku geeyey? Muxuu yahay dhibka intaa leeg? Lacagta ma Daarood magtisaa lagu qabsado? Magtii Daarood baa lagu qabsada? Magtii Daarood miyaa lagu yidhi bixi? Sidee baad masaajid wax social media dhexdiisa yaalla oo bay baal dhex maray, ina adeer, sidee ku dhacda inaad live inta usoo gasho, camera furato, masaajid aad hay? Ma magti awowo Daarood baa lagu yidhi bixi? Kayse waa daca. Kayse maantaan ogaada anigu. Kayse anigu waxaan u qabay nin foojigan, laakiin wallaahi billahi tallahi waa nin miskiin oo daacada. Wadeeca Alla, wakiila Alla, wadeeca Alla, wakiila Alla, wadeeca Alla. Ninku caawan ogaada ya wallaahi billahi Kayse waa miskiin. Haa, Kayse soo fur kaamira, suu kaamirada u fura dhaxa, afar wadaadoo meesha fadhida, masaajid goglan oo riil roog guduudan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma wacdaa baan isiri, samacaan isiriniyaho. Haddaa wacdana khalad buu kuu fahmaya ninka waayada waa ninkaas naftiisa waa bahalagaleen buu ku qabaaye. Ma wicin, farahan ka qaado, waayo baddii waaba ku jiraa, waa dhex taagan yahay. Maxaa laga wacayaa hadda? Meel kastana waa laga, meel kasta waa laga soo daayay maanta. Meel kasta maanta waa lagu fiiri. Maantaan soo maray 28 qol baan ka tiriyey maanta. Maxaa la rabay? Inta la rabay 28 qol baan ka furnaa maanta. Kayse lacag baa loo haystaa, Kayse lacag baa loo haystaa. Boowe, boowe waa ku jiraa, boowe, boowe. Kayse bad buu galay, boowe, boowe adkaatay. Bow caddo ya wallahi saa u qoslay maanta. 29 qol. Boowe, boowe, Kayse lacag baa loo haystaa meel kasta. Boowe waa tug, boowe eeg eeg, waa tug bakayaan.
Ku tukato goorma kugu dambeysa dheh. Waa lagu ordaa masaajidka adduunya walaa sima aaqir, waa sima aaqir. Kitaabka ha ku qabto, Ilaaha kaaga bari.
Muxuu dhahay qofkan naagta? Qofkan hebel cadaa laii soo qoray niyo magacii aan iska bedelay. Muxuu dhahay sheekh? Waa kee walaal? Yaa ku jira sheekha magacii saaran walaal? Sheekha saaran magacii gabadha ha soo qabateen. Lagaba yaabo inuu Ilaahay asaga ku daro tawfiiq, inuu asaga Ilaahay tusaabo laga yaabaabe. Waa kee sheekha saaran?
Contacti.